Magaalada Jigjiga waxaa ka socda jidadka kabistoonka ah, jidadkaas oo muhiim u ah bilicda iyo isu socodka bulshada. Haddaba jidadkan oo soo hagaagay xilli roobaadkii, islamarkaana roobashu saameeyeen jidadka qaarkood, iyada oo jidadkan qaar ay ka muuqdaan dilaacyo ku yimaaday biyo mareenka jidadka, iyaga oon weli dhammaanin wadooyinkani, khasaarahaasoo qaarkood u keenay biyaha iyo gaadiidka dulmareeyay biyo mareenka jidadka. Haddaba maxaa keenay in ay durtaba dumaan jidadkani ama ay dilaacaan? Waxaanan wax ka weydiinay shacabka degan agagaarka jidadkan.
Oo shacabka ah waxaanu ka cabanaynaa gaar ahaan xaafadayadan biyihii oo kastoonkaa la samaynaya naga wada gooyey oon la cadibanahay. Iminka biyo ma helo. Intii kastoonkaa la bilaabay meelahaasna orornaa ma jiro. Maxay hayde biyihii aan heli jirno biyoolaha iminka ma jiro. Taa waanu ka cabanaynaa kow. Ta labaad waxaanu ka cabanaynaa hooyoy, dad waaweyn baa jira, dad yarar maxaa jira, maxaa yeelay dad itaal daran oo bukaanba haba yaraadaanba eh. Halkii aanu ka tallaabayna aqalka hortiisii waa tan laga qoday bahalahan xaawishadan waaweyn, labahan laga qoday, waa mulalkan waaweyn lama daboolin. Waanu ku kufnaa, anigu waan ku kufay gaar ahaan caam ahaan, carruur way ku jabeen oo ku kufeen. Markaa si deg deg hana looga daboolo. Dowladda waxaan ka codsanaa sharafta leh iyo dadka wadaba inay deg deg nooga daboolaan meeshaa. Qofka ku jabaya weli muu dhalan, in badanna way ku kufta oo ku jabtay. Marka halkaasanu aad iyo aad uga cabanay.
Hadlaynaa godadkan dhaadheeray commonstonkan intii horta la bilaabayba biyaba maanan helin bishaa iyo weliba 20 cishuu socdo. Ta ku xigtaa haddana waxay tahay god baana laga horqoday, lamana aasin. Maxaan kuu sheeganayay, waan ku dhici gaadhnay, waan ku kufay, walaashay way ku kuftay, anoo ilmo yar watan xitaa ku silbaday, 9 jeer ban maalintii ku dhacnaa. Waxaanu ka codsanaa dowladda sharafta leh iyana inay sidaasoo kale godka naga hagaajiso. Ta saddexaadan kasii cabananaa waxay tahay waa qashinkii. Sidaa meesha communistonka loo bilaabayba gaari qashin maanan helin. Guryihii waxaa noo buuxiyey qashin. Guryihii kasta waxaa joogta toddoba toddoba jawaan, sideed sideed jawaan oo qashina. Xitaa sagxadlaan iska saarna waan weyne haddaan lacagtayda bixin lahayn oo sagxadlii meelo noo soo mara ma hayo. Marka waxaan walaal macaan ka codsanaa dowladda sharafta leh inay maxaan kuu sheega cabashooyinka aanu ka cabanay.
Dhibaatooyin sodiga arkaya iminka daraad markii aan qasabadaasaan soo xidhanaya aan ku idhi 40,000 ee riyaalan ku kharash gareeyey, isla habeenkiibaa dad aan wax alla waxay noo qabanayaan oo jid bay samaynayaan la yidhi, oo wax alla waxay ka qabanayaan iyo jid ay samaynayaan midna anaan arag. Hadda aniga taa albaabkayga ku toosaneed arkayso waxa ciid taalla adiga arkaya. Ciiddaa waqti lasoo dhigayna warkama hayo. Meeshii aan qotay ee kuuligu ii qodayeen, nimankii shaqaalaha ahaa ee kuuliga haydeen u yeedhay ee ii qodayeen ayaa habeennimadkii ciid laygaga dul shubay. Haddii laygaga dul shubayna maalinkii oo dhanna 600 oo riyaal baa la iigu qodayay, maalinkii dambena 800 oo riyaal baa la iigu qodo. Ciiddii waan iska riixi kari waaye. Dhibta iigu darani dee meesha hadday shaqa ka socoto waa meelaad shaqo ugu talagalayso, waa horumar. Jidku waa horumar, waa noloshii dadka, waa noloshii bini'aadanka. Soo ma ogid annagay sharaftayada tahay in jidna loo sameeyo oo maxaan ku dhahday anu dee wanaagga iyaga ay tahay. Wax jidoo meeshii ka socdaana ma jiro. Waxaan weydiiyey nimankii meesha loo kala jarjaray ee la weydiiyey ayaan weydiiyey ee meelaha ka shaqaynayay. Waxa laygu yidhi annagu ninkii halkan ka shaqaynayay maba garanayno. Hooyo ciid buu xalay igaga dul shubaya, ciidan ha iga riixee iigu yeedha baan ku yidhi. Qof weyn oo bilaa tamar ah oo aan dhaqaaqi karaynin baan ahaye, ha iga riixee ciiddaa uu xalay igaga dul shubay godka aan u qotay iigu yeedha baan idhi. Maba garanaynaa laygu yidhi hooyo annagu kii meeshan samaynayay. Sidii baan haddana shaqaale kale intaan ugu yeedhay oo 1600 oo bir layga qaaday oo intii ciiddii layga yar xaadhay baan qasabadii soo xidhay. Halkii way kaaga soo dhacaysaa maalinka ay dadka u soo dhacday aan islaana oo idinkaa indhihiinnii ku arkaya ooye ishaa macallina cidi idinka sheekayn mayso. Marka dhibaatadaasaana haysata. Meeshii ay sameeyeen horta dee intan aniga wajahadayda ku toosan soo ma arkaysid meeshii yarayda saa loo jeexay ee lalahaa biyuhu ha maraan ee biyo mareenka looga dhigayay gedigeed way duntay. Meel alla meelaanu saa uga baxno oonu dukaanka wax ka doonanaan laanahay. Ciid baana lagu soo hor shubay oo albaabadii horteedana loogu soo shubay. Ciiddiina way horafowday oo roobkii baa ku da'ay oo way isla dhiiqa isla noqotay. Dhiidhi meelaan marraa ma jirto, dukaankaas yaalla saan uga soo adeeganaa ma jirte, xaafadahaan ku xidhannahay. Waa idinkaa arkayaba dayshiinaaba macallina. Dee waddooyinkan dumaya dadkii dowladdu ay u soo diratay dee inay wax ka qabtaan baanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh. Waayo dad baa lagu siiyey qandaraas, sow maaha? Dee dadkii qandaraaska lagu siiyey sidii loogu siiyey inay u fuliyaan baa wanaagsan. Haddaanay fulinaynina dee inay dowladdu aragtaa wanaagsan, ay noo timaaday naga aragto. Guryihii baa nagu soo xidhan oo maxaan ku dhahay dukaanada meelaanu ka soo adeeganaan laanahay. Hay ti oo isa socodkii la joojiyey, ti oo bulshadii isdhex socotay la joojiyey, ti oo dukaanka qofkaad u dirsanaysaa kelidii uu baxayo haddana qofkii meeluu maraa ma jirto. Marka dowladda waxaanu ugu cabanaynaa oonu weydiisanaynaa dee inay hoos noo eegto, shacabkeedii baanu nahay.
Dowladduna shacab bay dowlad ku tahay, shacabkuna dowlad buu dad iyo dad shacab ku yahay. Marka waa la isku qurux badan yahay, sida ugu quruxda badan la shacab inay dowladda iyadu noo soo eegtaan hooyo doonaynaa, idinka codsanaynaa.
Sacdiyo Axmed Cismaan, wararka telefishinka Nabad TV, bartamaha magaalada Jigjiga.